Cudurka COVID-19 weli adduunka oo dhan waxa uu ku hayaa saameyn fara badan, waxaana ugu badan dalalka Soomaalidu ay joogto ee sida ba'an uu u saameeyay dalka UK. Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee Muqdisho ayaa markasta fariimo iyo talooyin caafimaad oo ku saabsan cudurkaasi COVID-19 waxa uu u diraa Soomaalida meel walba ay dunida daafaheeda ka joogaan. Doctor Cali Macow Aweys waxa uu sheegay in cudurkani uu saameyn badan uu ku leeyahay adduunka, islamarkaasina markasta uusan ka daalaynin in Soomaalida uu ka wacyigeliyo.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa Kalsan TV, shaqaaleyda iyo madaxdeeda meel kasta ay joogaanba, fursadaan ayna siinayaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan ugu siinayno. Marka xigta waxaan halkaa rabaa inaanu sheego Soomaalida ka daali mayno, TV-da dhan aan ka sheegaynaa, marna ka daali mayno cudurkan coronavirus la yidhaahdo oo hadda uu kusoo laba kacleeyey dalka Ingiriiska, Yurub iyo Maraykanka, zaa'id u yimid iyo South Africa. Aad iyo aad buu usoo galay oo dhibaato fara badan buu ku hayaa. Kii hore wuu ka culus yahay, xooliguu ku socdaa. Kii hore wuu ka daran yahay. Kii hore dhalinyaradu u fududaa, laakiin hadda dhalinyaradii xataa ayuu nafta ku hayaa oo dhibaato fara badan ku hayaa. Marka Soomaaliyey, weliba kuwa dibadda jooga, dibadaha kuwa jooga aan leeyahay, cudurkan aad buu adag yahay. Marka ugu horeysa xakamadka adkaynin, xataa Canada yaanan ilaawin oo dhibaato badan buu ku hayaa Soomaalida, weliba dhibaato aad u fara badan. Marka haka madax adkaynin, sanka inaad xirato, gacnahaaga markastaaba inaad ka ilaaliso salaan iyo waxaas, isdhuldhulkashada maaragtay inaan iska dhaafno, isku imaashada aan jecelnahay in laysku yimaado, laysku buuqo oo mataqaanaa xoogaa hala yareeyo oo hala kala dheeraado. Xataa haddii laysku yimaado xoogaa hala kala dheeraado, ayaan laysku soo dhawaanin. Hal hadduu qabo lix uu dhiibayaa.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, muddooyinkii dambe laga sheegayay cudur aan la aqoon waxa uu yahay, balse Soomaalidu ay leeyihiin waa hargab cusub.
Socdiya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa maqlayaa hadda ayaamahan hargab oo xooli ah inuu ku socdo Xamar laftigeed. Waxayna u badan tahay dadkii wax nooga imaanaya Yurub, dadkii mataqaan Soomaalida, weliba dad kale ma ahana, Soomaalida. Kenya waxaa u keena Yurub kalaa u keenta, caddaanka u keena. Annaga caddaan fara badana nooma joogaan. Hadday yimaadaanna Xalana meel yidhahda ay ku jiraan, meeshaasaan geenaya. Laakiin annaga Soomaalida ka timaada South Africa, Soomaalida ka timaada UK, Soomaalida ka timaada Maraykanka, kuwa Yurub ka yimaada ayaa noo keenaya. Kuwaas hadday keenaan wuu saaqaya, dabcan naga maqnaan maayo.
Ugu dambeyntii, Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay muddada uu sii joogi doono xaruntiisa International Hospital ee Muqdisho.
Socda, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Anoo fursadaan ka faa'iidaysanaya, marka hore raba inaan ummadda Soomaaliyeed inuu sheego in ilaa 25-ka aan ku tala jiro inaan joogo, 25-ka bishan January 2021-ga, hadduu Alla idmo. Haddii ay noqoto inaan waqti ku darano waa soo sheegi doonaa, waa halkaan aan ka sheegi doonaa insha Allah.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.